Nin dambe waxa gadan adiga gado. Ninka mudan aa loo gadaa, ninkaan mudnayn looma gadaa. Muhiimadda maaha ma in hebel aa loo gadaa, hebel aa loo gadaa. Muhiimadda waa qofka inuu ku farxad gelinayo, qof wanaagsan uu yahay. Markaas waxaaga waa wixiisa, wixiisana waa waxaaga. Laakiin qof xun hadduu noqdo, lagu kala yaacaa. Silac ku nool soddon gurista dhantaa lagu maahmaahay Soomaali mogtiin. Sababtoo ah qof xun lama noolaan karo. Wallaahi billahi. Qofka ku qabo wiilow, hadday gabar tahay ay wanaagsan tahay gabadha xaaskaaga, wax walba u baahato madaxa ka saar, wanaaji, xushmee, tixgeli. Ma fahant? Wax alle xoolahaaga iyo dhididkaaga iyo xoogaagaba u hor. Naag xun hadday tahay iska fasax, naag la'aan adduunka kama jirto. Gabadha ninka ku qabo nin wanaagsan hadduu yahay, wanaaji, adeec, ilan diintaaba ku fartaba ninkaaga inaad ka dambeysid. Laakiin diinta kuma dhihin hal gumaysto, madaxa lagaa garaaco. Qofka hadduu xumaado iska soco. Yaa hadlayo toban. Qofka hadduu xumaado wuu iska baxaa. Baahi waata kula qof meeshan. Wallaahi ana saasaa qabaa. Qofaa wuxuu ku dhahaa shalay lagu furay, maxaa nin u guursatay oo ninkii u furay maan sugi lahaa. Naag baa haddaan arka ani intii la furay ku dhahayso nin ma shukaansanaayo, nin dhawaan ka niyad jaba. Fikirkaas meela qabtaan? Gabar dhahayso intii la furay nin ma shukaansanaayo, nin dhawaan ka niyad jaba. Ani waxaa aaminsan inay ninka hore jeceshahay ayaa si sugayso inuu rajacatu dhaho ama ay is sibtaan. Ninku fure ku xumeeye. Anoo nooc ah meesha ku qalifaa luqa. Marka ninku furay ama ku xumeeye, wuxuu shalay ku xumeeye meesha yaalo. No more laabasho. Deganay soo qabso, soo qabso, kuma arkin. Marka saas sameeya. Gabar kasta waxaa kugu talinaa haddii nolol kaasoo halaawdo, noloshaa sii fiirinin, waxyaalo badan oo sameyso isku day. Intaa ooyn laheed oo fikir laheed markuu ninku xumeeyo, isku day walba inaa waxaa la dhihi jiray shaqa iyo wax ka mashquushid. Hataa haddaa lacag haysanin, isku day inaa shaah gadgadid, isku day inaa maqaaxid ka shaqaysid. Ma fahanteen? Aniga hadda labadan dukaan aa leeyahay, wallahi waxaa ka bilaabay markaa Hargeysa kasoo laabtay $100. Ma aaminaysaan? $100 waa 10,000 ama 11,000 lacag Kenya waa. Intaasaa ka bilaaba. Intaasaan guriga alaab kareemo ku samaystay, guriga ku bilowday, gurigiiaan ku dhex gadaaye. Soo daad 3 sanaa kasoo wareegatay.
Rasmideeda caashaqa.
Degan qurxay, soo dhawow.
See tahay xabiibti? Quruxdaadaa saaka kacaysa, maasha Allah.
Iga dhaaf hee walahi.
Faanna waa nagu dishay hadda shahley inaan noqdayba iga heesaaba.
Allah ya qosli kasha alaabta. May wallahi waxaa ka hadlaya de gabdhaha markay nin kala tagaan abaa waxaa lagu dhahaa "Aniga nin dambe ma guursanayo, nin ma rabo." Oohina meelaha qaar usoo farsanayaan, qaarkood noloshii ka dhacayaan, caawinayaan. Marka Ilaahay xaalkooda.
Maasha Allah, adi furoogi dambe wuu kuu kala kacayo.
Ani furoogii hore oo musa ciyaala ahaa, waana qof familkeygii ku dar u ahaa iyo ma xisaabsano. Ninkii labaad ayaa wax ani aan keensado, ani aan kaskeyga u raac u ahaa. Kaas marka war laygu soo dhigane waxaan sirba nolosha.
Wallahi baby, waa kuu xiisay. I can't wait intaan kuu imaanayo.
Hadda maxaa ku dhiman? Goora soo bixirtaa?
5ta bisha.
Bisha hadda aan ku jirna masta bilaaban doonto?
Ta bilaaban doonto.